Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo mar kale dib usoo qarxay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay xildhibaano badan ku xayirtay garoonka Aadan Cadde, iyadoo khilaaf culus uu ka dhashay in xildhibaanadaasi laga hor istaago safar ay ku tegi lahaayeen Kismaayo. Marunbaa in Axmed Madoobe uu qabsanayo caleemasaarkiisa? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xildhibaanada qaarkood warbaahinta ayay la hadleen, si xun ayayna u bahdileen una weerareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaankan ayaana ka mid ah.
Xasan Sheekh isagoo ciil qabo kursiga kusoo fadhiistay, intii shalay lagu sameeyey inuu maanta sameeyo diyaar u yahay oo uu ka shaqaynaya, hadday noqon lahayd shacabka, hadday noqon lahayd xildhibaanadii, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta. Waxaan dareemaynaa in uusan ka waantoobin ficiladii isaga lagula kacay ee shalay uu ka dhiidhinayey inuu isagu maanta ku celinayo.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamsena wuxuu wacad ku maray inuu sii wadi doono dhiirigelinta ciidanka, isagoo hambaliyeeyey guusha ciidanku ay gaareen. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragtay ana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaan ku bilaabayaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa mar kale soo labakacleeyey, iyadoona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo u socday Kismaayo laga celiyey garoonka Aadan Cadde, iyadoona Axmed Madoobe hadda uu qorsheynayo inuu kulamo waaweyn ku qabsado magaalada Kismaayo, kana soo qayb galaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhammaan dadka ka soo jeeda Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle iyo xildhibaan Cumar Qalad waxa ay ku xayirtay garoonka Aadan Cadde kadib markii la ogaaday inay u socdaan magaalada Kismaayo. Xildhibaanada oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in amarka looga hor istaagay safarkoodii Kismaayo ay bixiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, sida ay ka soo xigteen saraakiisha amniga ee ku sugan garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan Cabdirashiid Jire ayaa ugu horeyn sheegay in Xasan Sheekh oo ciil qaba uu xukunka qabsaday, islamarkaana uu ku jiro aargudasho, sida uu hadalka u dhigay ama sida uu sheegay. Xasan isaga ayaa la kulmi jiray carqaladahan, sidii oo kale inuu sameeyo waa aargudasho, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada. Dhankiisa, xildhibaan Cumar Qaladiid ayaa weerar culus ku qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse, isagoo sheegay in beeshii uu matelay ee Daarood loo adeegsanayo si uu u dumiyo, waa si uu u dulmiyo, isagoo tusaale usoo qaatay cunaqabataynta Jubbaland iyo Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Xamse ayuuna ku tilmaamay shaksi ama aalad la adeegsado oo Jubbaland iyo Puntland loo adeegsado. Xildhibaanadan ayaa ku goodiyey in Jubbaland aysan sii saarnaan doonin cunaqabataynta, iyagoo ka sheekeeyey dhibaatadii ku qabsatay garoonka Aadan Cadde iyo qaabkii looga hor istaagay safarka. Waxay sheegeen in baarlamaanka ay geyn doonaan wixii ku qabsaday garoonka Aadan Cadde iyo sababta looga hor istaagay safarkii ay xaqa u lahaayeen ee Kismaayo ay ku tegi lahaayeen. Xildhibaanada ayaa u mahadceliyey ciidanka amniga garoonka oo u sheegay in xafiisyada sare amar laga soo siiyey, sida ay sheegeenna si fiican ula dhaqmay intii ay ku xayirnaayeen garoonka Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa weli isku haya arrinta doorashada, waxaana weli Jubbaland saaran cunaqabatayntii dowladda federaalka ay saartay, waxaana ilaa iyo hadda aan la xalin khilaafka dhinacyadan u dhexeeya. Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuu dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhexda u xiratay sidii ay u dhibaateyn lahayd Jubbaland iyo madaxdeeda, isla markaana cunaqabatayn ay saartay maamulka. Waxa uu ku hanjabay Axmed Madoobe in tallaabo ay qaadi doonaan, isla markaana beesha caalamka wax kasta ay arkayaan, waxa la isku hayana ay tahay doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban. Jubbaland waxay sheegtay inaysan diidanayn doorasho qof iyo coda, balse ay diidan tahay hanaanka loo marayo, iyadoo sidoo kale marmarsiyo ka dhigatay ama sheegtayba inaan loo dhammayn doorashada, oo mucaaradka ayaa dhinac ka qaylinaya, maamul goboleedyadiina dhinacay ka qaylinayaan. Taasina waxay keentay in la isku fahmi waayo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, iyadoona Puntland iyo Jubbaland ay gooni u taagan yihiin, mucaaradkana ay dhinac kale ka soo jeedaan. Jubbaland iyo dowladda federaalka xitaa dagaal ayaa dhex maray oo waad ogtihiin Raaskambooni ayay ku dagaalameen. Haddana mar kale ayaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo. Xitaa Gedo ayaa la isku farasaaray degmooyin ka mid a. Weli xiisadu ay taagan tahay oo lama xalin. Jubbaland cunaqabataynta ay kusii kordhaysaa, xitaa kabkii miisaaniyadda ee maamul goboleedyada la siin jiray ayaa laga jartay dowlad goboleedkan. Waxaan ku fasaxayaa hadalka xildhibaanadan, ila daawo, kadibna wixii aragti ah qaybta commentiga nagula wadaag.
Kadib waxay noo sheegeen systemka inna laga saaray. Waxaanu aadnay counterkii shariikadda ticketka iska lahayd oo diyaaradda aanu raacayna lahayd. Kadibna waxay noo sheegeen in ciidanka ammaanka garoonka diyaaraduhu ay amar ku bixiyeen inaanaan diyaaradda raaci karin, systemkana sidaana looga saaray. Waxaanu aadnay xafiiska amniga ee garoonka diyaaradaha. Madaxdii, saraakiishii meesha joogtay baan la kulannay, waa wareysanay. Waxaanu ku niri, "See waxu jiraan? Safar baanu ahayn." Niman dhalinyaro aada u fiican oo meesha ka shaqeeya markaanu wada hadalnay, waxay yidhahdeen, "Annagu ciidan baan nahay, amar baa korna laga soo siiyey," iyagoo ka wada xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-isul wasaaraha, amarkaasoo inaynaan Kismaayo u dhoofi karin ama xildhibaanada Jubbalandba degaamada ka soo jeeda aysan Kismaayo u dhoofi karin. Marka xildhibaan, raalli naga ahaada, amarkaasaanu qabnaa. Waxa ayaan darro ah oo wax aada looga xumaada ah, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano ka hor ficiladii isaga lagu samayn jiray inuu maanta ku sameeyo xildhibaanada dowladda federaalka. Ficiladii shalay lagu sameynayay Jubbaland ee isagu marmar qaarkood u hiilin jiray in maanta isaga uu ku sameeyo. Sidoo kaleento madaxweynuhu maalin Jimcuhu masaajidka istaagay, khudbo ka jeediyey, wuxuu u goodiyey Jubbaland. Maalmo kadibna cunaqabatayntii baa la saaray. Maalmo kadibna waxaa dhacay dagaalkii Kamboni. Waxaad mooddaa si gaara in loo tilmaansanayo Jubbaland. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka furan xafiis ama xabsi aan idhaahdo dadka Jubbaland u socda ama ka imanaya lagu interrogate gareeyo, lagu waraysto, lagu dhibaateeyo. Waxaa caddayn u ah maanta dad shacaba oo aan meesha isku aragnay oo nala fadhiistay in intii yareeday nala fadhiyeen sawirro inta laga qaaday dowladda loo diray oo laga hor istaagay iyaga naftarkooda inay dhoofaan. Waxa ayaan darro kale ah in ra-iisul wasaaruhu maalin dhaweyto xaflad ciidanka asluubta uu ka khudbeeyey oo uu sheegay cunaqabateyn saaran Jubbaland inaysan jirin. Annagii xildhibaanada ahaa xasaanadda lahayn, degaan doorashadeeni rabnay inaan aadno, haddii ay naga hor istaagtay dowladdii federaalka ahayd, dad shacab ah maxaad u malaynaysaa? Waa ayaan darro, waa waxaan la yeeli karin, waa xaquuq dastuuri ah qofka muwaadinkaa inuu u dhoofi karo dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Xaquuqdii dastuuriga ah baa lagu tuntay, dastuurkii baa horey loo burburiyey. Waxaan doonayey inaan idiin sheego, waxaan ka hadlaynaa dimuqraadiyad, waxaan ka hadlaynaa qof iyo cod in waddanku aado, laakiin hadda siday u muuqato uma socoto. Waxay u socotaa keligii talisnimay u socotaa, in ummadda la caburiyo u socotaa, in shacabka la caburiyo u socotaa, in siyaasiyiinta la caburiyo u socotaa.
Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Markana waxaan eegaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono howlgallada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda ay guulo la taaban karo ka gaareen dagaalo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya Macwiisleyda ayaa weeraro abaabulan ku qaaday goobihii Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, taasoo khasaaro culus gaarsiisay dagaalyahanada kooxdaasi, sida ay sheegeen saraakiil dowladeed. Howlgalkan oo qeyb ka ah dagaalka ballaaran ee ka socda dalka ayaa lagu bartilmaameysaday xoreynta goobaha ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. "Geesiyaasha ciidankeennu waxay dharbaaxo culus u geysteen argagixisada dulmiga badan ku haysay shacabkeenna," ayuu yidhi Xamse. "Ma nasan doono ilaa aan dalkeena ka xoreyno gacanta cadowga," ayuu sii raaciyey. Sida ay sheegayaan ila wareedyo amni, ciidamada dowladda ayaa dilay tiro badan oo ka tirsan khawaarijta, halka kuwa kalena ay dib uga gurteen goobihii istaraatiijiga ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii lasoo dhaafay xoojisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo taageero ka helaysa maleeshiyaadka deegaanka ama ciidamada Macawiisleyda. Xamse ayaa mar kale xaqiijiyey in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay xoojinta joogitaanka dowladda ee dhulka lagu xoreeyey Al-Shabaab, si loo hubiyo in adeegyada aasaasiga ah ay gaaraan shacabka ay dhibaatadu saamaysay. Wuxuu sidoo kale ballanqaaday in ciidamada amniga ay sii wadi doonaan cadaadiska ka dhanka ah Shabaab, islamarkaana ay ballaarin doonaan howlgallada militari ee gobollada kale ee weli ay kooxdu ku sugan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka inay taageeraan Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda si kooxda cadowga ah looga guuleysto. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.